الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba laweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan, Rabadaan kariim iyo afur wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkani Afur Wanaagsan. Dabcan barnaamijka Afur Wanaagsan waxaa idiin soo saartaa anigoo ayaa Shukriya, waxaana fududeysay bangiga Commercial Bank of Ethiopia. Barnaamijka waxaan habeen kastaba si toosa uga daawataan 7da fiidnimo telefishinka Nabad TV. Dabcan barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalay in aqoon kororsi uu noqdo ama aqoon isweydaarsi aan idhahda uu noqdo bulshada Soomaaliyeed, annagoo markaasi soo dhex dhignaa su-aalo ay qaarna ka jawaabaan, qaarna markaasi ay ka jawaabi waayaan. Dabcan waxaan rajaynayaa kuwa markaasi ka jawaabi waaya su-aalahaas inay u noqon doonto marka su-aalaha jawaabtaadaanu bixino aqoon kororsi, markaasi ay jawaabta sidaa ee su-aashaasi ay sidaa aqoonteeda ay ku qaadanayaan iyo jawaabteedaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Markana bal aynu toos u gudagalo barnaamijkeena Afur Wanaagsan iyo maanta mar kale magaalada Jigjiga iyo bulshada ku nool magaalada Jigjiga oo markaasi aan ula dhex qaadnay mikrofoonka, annagoo markaasi su-aalaha soo weydiinay. Su-aalahaasi talow yaa ku guulaystay, yaan si guulaysanin? Balan soo wada daawano. Way su-aal ba kusoo dhawo horta barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga saddexaad?
Magacay Cali Cabdillahi Xasan Balana.
Cali, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya ugu dheer haddii aan isku dayo inay taan malanayaa buurta la odhan jiray Daalo.
Wax yar ku celi bal.
Daalo ila taan jeclahay.
Maad hubtaa?
Waraba haa.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Afur wanaagsan, waan salaam.
Asalaamu calaykum.
Wcalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waa dhowahay.
Magacaagan saddexaad noo sheeg.
Cabdikaafi Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Cabdikaafi, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha inaad ka jawaabi doonteen kale maxaad malaynaysaa?
Insha Allah intii Ilaahay ee karan siiyo waa ka jawaabaya. Haddaan gartana waan gartay, haddaan garan waayena dee wax waa la garan waayey jira weligeed. Wakaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyay rasuulka alay wasalam uu ku duulimaa tegay.
Faraskii ugu horreeyey uu ku Uu ku duulay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa magaciisa?
Haa, faraska magaciisa.
Sayfullah baa la dhahaa.
Maad hubtaa?
Ma huba, ma waa isku dayey.
Saasa waayo, waxaa ku leenahay si wacan.
Hayola.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaalo, waan dhowaa.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Walaal, Fatx Maxamed Cabdi, Fatx Maxamed Cabdi, Fatx Qalbi baa la dhahaa. Fatx Maxamed Cabdi baa la dhahaa.
Fatxi Maxamed Cabdi. Waayo Fatxiyow, maanta Ramadaan ka warran, siduu ku hayaa?
Wallaahi walaal, wuu fiican yahay Ramadaanka, maasha Allah. Roob la'aan baa jirta. Roob la'aan.
Roob la'aantu dabcan annagoo dhan bayna haysataa. Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey ee Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku duulimaa tegey.
Walaalo, ma garanayo.
Bal u yar ku noqo.
Ma garanayo.
Haye, su-aal kalean ku weydiin. Buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda noo sheeg.
Buur Soomaaliya ugu dheer? Itoobiya oo dhinac, deegaanka Soomaaliya dhinac uma dhaafin. Deegaanka wax iga weydiiyey.
Weligaa?
Weligii uma dhaafin. Jigjiga dhinac uma dhaafin.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waad ka soo fikiri doontaa, mar kale aad arki doontaa.
Insha Allah, walaal.
Haye, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Marka hore magacaaga saddex noo sheeg.
Maxamed Carab Maxamed.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysa, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey ee Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu duulimaad ku tegey.
Magaciisa miya? Wallaahi saa uma xasuusanaya hadda. Su-aasha ma lii bedeli karayaa?
Su-aasha haddaan ku bedelo, su-aal kalean ku hayaa. Waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Okay, ay chance ma la isin karayaa de marka, mise hal maran wey? Daalo, Daalo, Daalo.
Maad hubtaa? Saad u malaynaysaa uun?
Adigu gaaday dee, waan malaynayaa koley, ma hubiye.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah mar kale kasoo fikir, markaad guulaysan doontaa.
Insha Allah.
Hay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan oo ku bilaa magacaasa.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga waa Xaaji Aadan Cabdi. Waa mahadsanta, waa dhow.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku duulimaa tegey.
Walaal, su-aasha ma garanayo, Allahu aclam.
Waayahay, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda noo sheeg.
Waa buurta Daala, buurta Daalo.
Maad hubtaa?
Saasaan rajeynaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Ayo, waa mahadsanta walaal.
Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhow walaalo.
Magacaaga noo sheeg.
Cabaas Laki, Cabaas Laki.
Cabaas Laki. Laki maxaa lagu bixiyey?
Waa magacaan jeclayso, anaa aad u jeclayso magaca lagu, waa lagu magac dheereeyay. Haa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya u dheer, buurta Soomaaliya u dheer waxaa weeyo Haarta Nooley. Haarta Nooley. Waa Nooley.
Haarta Nooleya?
Haa.
Maxay ku taalaa?
Degmada ku taallaa.
Degmadii Noolgey?
Ceel Berdmaley dhaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Aad baan ugu dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha inaad ku guulaysan doonto maxaad malaynaysaa? Waad arkaysa dad badan baa ka dareeraya.
Dhib ma laha, inaan ku guulaystaan filaya.
Saasa. Waayahay, su-aasha waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda waxaa la yidhahdaa Suurad.
Maad hubtaa?
Waa hubaa.
Bal ku noqo.
May.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waad ku mahadsantahay walaal, waan dhowey.
Magacaaga noo sheeg.
Mukhtaar Xasan Xirse. Mukhtaar Xasan Xirse.
Mukhtaar, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas maxaa is leedahay talow, ma amaad guulaysan doontaa?
Waan rajeynaya insha Allah inaan guulaysto.
Waayo, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku duulimaa tegey.
Faraskii
Uu ku duulimaa tegey magaciisa.
Magaciisa way ma garanayo walaalkaa.
Bal in yar maskax yar yar wareeji.
Faras runtaa wanaagsan.
Waayo, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda noo sheeg.
Buurta Soomaaliya ugu dheer waa Daalo.
Maad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Armaad ka noqotaa?
May, kama noqonaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabadii.
Afur wanaagsan. Magacayga maxaa Cabdirashiid Aadan Ibraahim. Maxaa Cabdirashiid oo ku magac dheer Dhigeya.
Geeya. Geeya maxaa lagugu
Dhigeya yacni waa waxaan la matelayaa boortaha maaragtay Manchester United, xagga ciyaartoyda camal lagu bixiyey.
Ciyaartoy baa tahay miya? Kubadda cagta isku fiican tihiin?
Haa, xagga gobolka Liibaan.
Malaha laacib baa tahay.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay ku siyaadiyo. Waayo, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Insha Allah.
Su-aasha ku weydiin waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya ugu dheer, wallaahi dhinaca Soomaaliya kuma fiicni, ama waxaan u malaynaya waxay ku taallaa Buurraka, waa may tahay?
Bal isku day mar kale.
Xaggaa iyo Maylaascanood ku taallaa.
Meesha ku taalla maana weydiinin, laakiin magaceeda ku weydiinay.
Magaceeda yacni buurta Soomaaliya ugu dheer, wallaahi waa igu adag tahay.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Afur wanaagsan sidoo kale.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga saddexan horta hore?
Warsame Lacag Axmed.
Kusoo dhawow barnaamijka ee Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waa ku dhowahay.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas inaad ka jawaabi doonto maxaad malaynaysaa?
Haddii inaan ka jawaabin waa dhici kartaa, laakiin inaan ka jawaabana way dhici kartaa.
Waayahay, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Buurta ugu dheer Soomaaliya? Haddee waa Soomaaliya intaan ka arkay wax buura kuma aragba.
May, way jirtaa dabcan, way jirtaa buur ugu dheeray. Marka buurta noo sheeg.
Buurta taas ma sheegi karaayo, kulley waan arkinba. Buurta Soomaalida ugu dheer ma Soomaaliya mise deegaanka Soomaalida? Soomaaliya. Ya Soomaaliya wax saas ma ka garanayoba.
Waayaad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinayna. Waxaan ku leenahay insha Allah mar kalead guulaysan doontaa. Afur wanaagsan.
Afar la mid ah.
Waaye, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxma walaal.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhaway walaashay, saad igu soo dhaweyseenna waan idinka mahad celinayaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxaa odhanaysa, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku duulimaa tegey.
Allahuma salli salli ala caleyh. Magaciisii dhoonid buu ahaa malaha. Muxuu ahaa faraskii? Kulley faraskaas igu adag yahay. Magaca maxaa magaciisa? Dhoodina maahan, muxuu ahaa?
Maad hubtaa?
Haa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Sura, haa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan insha Allah mar kale. Aad barnaamijka Waaye, maanta ka waran Ramadaanka, sidii ku hayaa?
Haye walaal, waa
Moo ekid ba inaad sooman tahay?
Wallaahi 100% weyn, waa saxdii weyn wallaahi ya.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Buurta ugu dheer Soomaaliya, wallaahi ma garanayo, been ku sheegi maayo. Kilimanjaro weyn malaa.
Kilimanjaro ma Soomaaliya ku taalla?
Mooyin wallaahi, dee anu buurtaa ma naqaanaayo, buurkaa ma garanaye iyo buurta Kaarmadhe iyo buurta Kaarmadha. Dee waa watan aan aragnaba dee.
Waaye, waxaan ku leenahay Ilaahay afurka nabada inagu gaarsiiyo. Ramadaan kariim.
Ayaa Ramadaan la mid ah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaashay.
Waaye, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha kale maxaad ku guulaysan doontaa?
Su-aashaas insha Allah bal waxay soo baxda insha Allah waan eegaynaa.
Waaye, waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda Daalo ayaan u maleeyey.
Wax yar ku yar celceli maskaxda.
Wallaahi kara Daalo ayaan u maleeyey, laakiin Soomaaliya xitaa waan tagay, xitaa Muqdisho waan gaadhay, laakiin buurtii waan xasunaa, waan iloobay. Daalo ayaan u maleeyey, laakiin haddayna
Ku adkaysanaysaa inay Daalo tahay?
Haa.
Waayahay, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim, Ilaahay afurka nabada inagu gaarsiiyo.
Insha Allah iyo walaashay jazaa.
Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhawaa baay, waan dhawaa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha maxaa isleeyahay talo inaa ka jawaabi doonto iyo kale?
Allahu aclam, no inay ii fududaatana maybe wax dhici kara, inay igu adkaato wax dhici kara.
Waayo, waxaad noo sheegtaa su-aasha weydiin waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey rasuulka uu ku duulimaad tegay sala Allahu caleyhi wasalam.
Faras ugu horreeyey, faras ugu horreeyey yow ma hayo su-aashaas.
Bal wax yar maskaxda ii wareeji.
Wallahi waan wareejiyey, laakiin ma hayo. Faras ugu horreeyey ku duulimaad tegay soo maahan, ma hayo. Ii bedel, ii bedel.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa kale. Su-aasha waxay odhanaysaa, waxaan ahay shay aan laga maarmin, shayga aan laga maarmin oo mar kasta isticmaalkiisa loo baahan yahay, haddana aan waxba qaban karin ilaa indhaha faraha laga geliyo mooyaane.
Acuudu billaahi, muxuu waxay dhaa haa su'aal maahane, waa ila meeraysee. Su'aal caadiya ma i weydiis walaahi, maxay tahay wax loo baahan indhaha faraha laga gelinayo?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow ee barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waan dhawaay, walaal.
Magacaaga saddexaad?
Cabdilaahi Xuseen Qawrin.
Way Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Buurta Soomaaliya ugu dheer weligee maa tegin halkaa.
Aadan tegin, ma baran kartid?
Waan maqlaa, un dhegtu ma ka maqlaa, laakiin imika ma hayo su-aasha. Haa.
Waayo, su'aal kale ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku duulay magaciisa.
Dhakada imika kuma hayo, laakiin waan dhigtay, si fiican baan dhigtay Qur-aanka. Imika ma xifdisani.
Saasa. Waayo, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan, telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhow yahay.
Magacaaga saddex?
Khadar Barra Qayaad.
Waayo Khadar, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa faraskii u horreeyey Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku duulimaa tegey magaciisa.
Bureeqa.
Ku celi.
Bureeqa.
Bureeqa muna ku duulimaa tegin.
Haye, taa baan ogahay dee.
Waayo, aad baad umahadsantahay. Insha Allah mar kale aad Waayahay, asalaamu calaykum.
Haye wanaag.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Si kal iyo laaba ugu dhawaahay.
Waayahay, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Marwaan Jamaal Siciid.
Marwaan Jamaal Siciidow, su'aal baan ku weydiinayaa. Talow su'aasha ma ka jawaabi doontaa?
Waa u malaynaya inaan ka jawaabi doono.
Waayo, su'aashan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku duulimaa tegay magaciisa.
Faraska ugu horreeyey oo ku duulimaan tegey, yaa ku duulimaan tegey?
Nebigii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Aniga farasku ugu horreeyey anugu ka ahaa, walaal, halkaa ka muuqda, kaa dhabarkeena ka muuqda.
Astaghfirullah.
Anu xiin faniin ah, xiin faniin saasaan u aaminsanahay u malayn.
Waayo, waxaan ku leenahay afur wanaagsan, ilaa Afrika nabada.
Miyu sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawaa, walaal.
Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Buurta ugu dheer? Buurta ugu dheer Soomaaliya waa Kilimanjaro. May, Daalo, Daalo, Daalo.
Daalo. Bal ku celi mar kale. Daalo maahe.
Waa Kilimanjaro. Kilimanjaro Soomaaliya ma ahayn walaa. May.
Waa professor haddana.
Waa Kilimanjaro iska adkaysanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexna sheeg.
Nuur Cabdifataax Miraad.
Nuur, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Sheekha.
Ku noqoday.
Wallaahi Kilimanjaro iska dhican.
Saasaa tiri.
Buurta Afrika ugu dheer ma garanaya, buurta Soomaaliya ugu dheer ma garanayo.
Soomaaliya ugu dheer ku yar celceli.
Buurta Sheekha. Weliga Soomaaliya ma tegin bade, Ethiopia maana dhaafay.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waayo, barnaamijku waa Afur Wanaagsan baa la yidhahdaa. Dabcan su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaasi inaad ka jawaabi doontid baan rajaynaya.
Haye.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Xagga Soomaaliya u dheer?
Ma garanaysid? Waayo, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhahay, walaal. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, walaal.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Walaal, magaceeda waxaa la yidhaha Surad.
Maad hubtaa? Aad baad mahadsan tahay, dabcan waad ka jawaabtay.
Aad mudan, walaal.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin dheer baa tahay, dabcan kor baan ku eegaya inaan soo qaato, waxaa iga haysaa jaranjar. Maanta Ramadaanka ka warran.
Ramadaan kariim, way fiican tahay maanta.
Inuu aad ku hayaad moodaa.
May, ima hayo, waa iska moral fiican, aad iyo aad waan fiicanahay.
Waayay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa faras uu ku
Kaa change, kaa isbeddel.
Maan bedelaa. Waaye, magaceeda noo sheeg.
Suurad.
Maad hubtaa?
Ma qashin.
Waaye, aad baad u mahadsantahay.
Afur wanaagsan oo walaal.
Soo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay.
Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha ma ka jawaabi doontaa talow?
Sidee diilaya qadaro.
Waayo, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Maba teginba.
Xataa maqal dhaka maada maqlin?
Ma tegin, mana maqal.
Bal wax yar yar fikir, yara raaraadi. Inaad soo dhufatid baa laga yaabaa.
May, been sheeg may, waa soomanayo.
Waayo, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey Rasuulka sala Allahu alay wasalam oo ku duulimaa tegey.
Allahuma salli wasallam calayka, Cufayr. May, magaca ma lahay, ima saxan magaciisa, ma degena.
Waayo, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada.
Adaa ka mudan.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad.
Waan ku dhawaay, walaalo.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas maxaa islahay talo ma ka jawaabi doontaa?
Say la tahay, haa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Walaal, maba tegin Soomaaliya, mana maqal buurtaas.
Laakiin dabcan Soomaali baa tahay, wax yar maskaxda yar wareeji inaad waxaa laga yaabaa aad meelun ka yar maqashay.
May, magacyada kale mooyaane weli buurta ma maqal. May, ma maqal.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyey Rasuulka sala Alla alay wasalam uu ku duulimaa tegay magaciisa.
Su-aalaha kadib waad iga dhigaysaa, walaale.
Ma saasaa?
Ah, walaal.
Waayo, aad baad mahadsan tahay, mar kale aad guulaysan doontaa.
Insha Allah, insha Allah, ayana ayo.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad.
Afur lamida, waan ku dhawahay Nabad TV.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha maxaa islahay talo ma guulaysan doontaa?
Insha Allah, saan rajeynaya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya magaceeda.
Waa buurta Sheekha. Haddaa ma garanayo haddayn ahayn.
Wax yar bal maskaxda yar wareeji.
Kolley Soomaaliya kuma badnayn, hal mar baan maray transi, markaa saasaan malaynayaa.
Way, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku leenahay afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Okay, Ramadaan kariim, Ramadaan.
Haye, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan. Dabcan weli maadan afurin, maynaan afur gaadhin, waan soomanahay, laakiin barnaamijku waa Afur Wanaagsan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayo talow armaad isleedahay?
Kolley dee su-aasha inaan ka jawaabana waa laga yaabaa inaan ka jawaabo, laakiin afur wanaagsan marka la xoogo yar hunguri inuu ku galaa suuragala.
Saasa.
Marka inaad dhahdaan soon wanaagsan baan yaan ku jeclaan lahaa.
Soon wanaagsan baan ku leenahay. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Wallaahi kolley hadda intaan xasuusto Soomaaliya horta aqoon dheer oo ma lihi, laakiin saan malaynayaa buur xaggan Somaliland ku taalla, Surad iyo waxa la dhihi jiray, ma garanayo, saasaan u malaynayaa su-aasha.
Bal wax yar ku yar noqo.
Ma intaa waxaan ka hayn ma garanayo.
Buurta magaceeda maxaa tidhi?
Kolley dee buurta xaggan bay ku taal, laakiin inay Surad tahay magac waaga yar dahsan yahay, laakiin Surad inay ahayd iyo inay say ahayd ma.
Laakiin saasaad u malaynaysaa?
Saasaan u malaynayaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay Ramadaan kariim, insha Allah Ilahay afurka nabad haynu ku gaarsiiyo.
Aamin, insha Allah, Ramadaan kariim anuguna.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, mar labaadna waxaan idin leenahay afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Dabcan barnaamijkaasi waxaan filayaa inaad si fiican soo wada daawateen, markaasi inaad uga soo wada bogateen. Bal dadkaasi su-aalaha waad arkaysa inaan soo dhex dhignay markaa ka qayb qaatayaasha. Dabcan qaar badan baa ka jawaabay, qaar badanna ma aysan ka jawaabin. Bal waayahay, jawaabahaasi maxaa sax ahaa, maxaase khalad ahaa? Bal markan ayaan inoo dulmarayaa su-aalahaasi iyo jawaabahoodii saxda ahaa. Waayahay, su-aasha koowaad in daawadayaasha weydiinayna waxay ahayd, waxaad noo sheegtaa buurta ugu dheer ee Soomaaliya. Dabcan buurta Soomaaliya ugu dheer waxaa magaceeda la yidhaahdaa Suurad. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha kale markaasi aan daawadayaasha weydiina waxa ay ahayd, waxaad noo sheegtaa faraskii ugu horreeyay ee Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu ku duulima tegay. Faraskaasi magaciisana waxaa la dhihi jiray Sakab. Dabcan su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Su-aalaha markaasi aan weydiinay labadaas su-aalood ayaa ugu badnaa ee daawadayaasha, sidaas ayayna jawaabahoodii sax ku yihiin oo aad ku haysataan. Waa hagaag daawadayaal, sidaas ayay jawaabihiina sax ku yihiin ood ku haysataan. Dabcan guud ahaanba barnaamijkeenii Afur Wanaagsan ee habeenkana caawa intaasi ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysa anigoo ahaya Shukri. Dabcan barnaamijka waxaa markaasi maalgeliyo qeyb dhexaadle ka geysta bangiga caalamiga ah ee Commercial Bank of Ethiopia. Dabcan kaamirada waxaa qeyb dhexaadle ka geystay markaasi oo iga caawinaya Khadar Cabdulaahi Xirsi. Dhinaca farsamaduna aan idhaahdee waa Nuurudiin Fuaad, baahintu waa isla Nuurudiin. Aniga iyo dhammaanba bahda Nabad TV oo isku duuban, inta aan kulmi doono habeenkan habeenka xiga ama afurkan afurka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey.
Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeega bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.